Soo dhawaada asxaabey, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh. Waagii hore, kayn weyn oo la oran jiray Tedo waxaa ku noolaa qoys guumeysyo ah. Qoyskaas waxaa ka mid ahaa laba walaalo ah oo la kala oran jiray Soren iyo Khuluud. Soren waxa uu ahaa guumeys yar oo aad u geesi badan. Wuxuu jeclaa inuu maqlo sheekooyinka geesiyaasha ilaaliyaasha Gahuul, kuwaas oo ilaalin jiray dhammaan guumeysyada dunida. Khuluud sheekooyinkaasi ma rumaysan, waxa uu ka maseera jiray walaalkiisa oo ka xirfad badan xagga duulista. Habeen habeenada ka mid ah, labada walaalo waxay isku dayeen inay duulaan iyagoona aan waalidkooda ogeyn. Nasiib darro, waxaa ka dhaceen geedkii ay ku noolaayeen, waxayna ku dhaceen dhulka hoose ee kaynta. Waxyar kadib waxaa qabtay koox guumeysyo xun ee loo yaqaano Birafle. Kooxdan waxay afduuban jireen guumeysyada yaryar si ay ugu shaqaystaan xoogooda. Labada walaalo waxaa loo qaaday buurta weyn ee la oran jiray Stiaglas. Halkaas waxaa ka talinayay boqor xun ee la oran jiray Birafle iyo xaaskiisa Neera. Soren ma aqbalin amaradooda, wuxuu rabay inuu dib ugu laabto qoyskiisa. Laakiin Khuluud wuxuu bilaabay inuu jeclaado awoodda iyo ammaanta ay kooxdaasi bixinaysay. Tartiib tartiib ayuu ugu biiray dhinaca xun. Maalmo kadib, Soren wuxuu ogaaday sir weyn. Biyur waxay diyaariyeen ciidan awood badan si ay u qabsadaan dhammaan dunida gumaysyada. Soren iyo saaxiibkiisa Galfay waxay go'aansadeen inay baxsadaan. Intii ay safarka ku jireen, waxaa la kulmeen laba saaxiibo oo kale oo lagu kala magacaabo Tewilink iyo Difar. Afartooduba waxay bilaabeen safar dheer oo ay ku raadinayeen ilaaliyaasha Gahuul. Kadib duulimaad dheer iyo dhibaatooyin badan, waxay gaareen geedka weyn ee Gahuul. Halkaas waxaa degnaa guumeysyo geesiyaal ah oo dunida ilaalin jiray. Markii hore ma rumaysan sheekadii Soren, laakiin marka ay xaqiiqda ogaadeen, waxay bilaabeen diyaarinta dagaal weyn. Soren wuxuu galay tababar adag. Wuxuu bartay sida loo duulo si degdeg ah, si loo dagaalamo iyo sida loo noqdo hogaamiye wanaagsan. Ugu dambeyn, maalintii dagaalka ayaa timid. Ciidanka Birafle ayaa weeraray Gahuul. Cirka waxaa ka dhacay dagaal aad u weyn. Guumeysyo badan ayaa geesinimo muujiyey. Dagaalka dhexdiisa, Soren waxaa la kulmay walaalkiisa Khuluud. Inkastoo Khuluud uu ku jiray dhinaca xun, Soren weli wuxuu jeclaa walaalkiisa, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo. Laakiin Khuluud wuxuu doortay inuu sii joogteeyo dhinaca xun. Soren wuxuu noqday geesi dhab ah. Wuxuu xaqiiqsaday in sheekooyinkii uu yaraantiisa jeclaa aysan ahayn halyeeyo been ah, balse ay ahaayeen run. Markii Soren lagu codsaday inuu la shaqeeyo kooxda xun ee Birafle, wuxuu ugu diiday, laakiin walaalkiisa Khuluud wuxuu arkay fursad uu isku muujin karo. Sidaas darteed, wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxdaas. Soren iyo saaxiibkiisa Galfay waxay maalin la kulmeen guumeys kale oo indhuhu marnaayeen oo ay isugu talinayay. Waxay ogaadeen inuu ku dhacay cudur loo yaqaano Mombling, kaasoo ah ama cudurka indhoolnimada, kaasoo guumeysyada ka dhigo addoomo aan fikir lahayn. Marka ay muddo dheer dayaxa eegaan, markaas ayay ballan ku galaan inaysan dayaxa si toos ah u eegin. Subaxii xigtay, waxaa lagu khasbay inay qashinka cuntada ka dhex raadiyaan dhagaxyo sixir leh oo ay Buyur ururinayeen. Intii ay shaqaynayeen, waxaa la kulmay guumeys la oran jiray Grimble. Markii hore way ka baqeen, laakiin Grimble wuxuu u sheegay inuusan dhab ahaan ka tirsanayn Buyur. Wuxuu ahaa maxbuus lagu qasbay inuu u shaqeeyo si qoyskiisa loo badbaadiyo. Wuxuu ballan qaaday inuu caawin doono guumeys kasta oo aan maskax ahaan la adoonsanayn. Grimble wuxuu bilaabay inuu Soren iyo Gilfile si qarsoodi ah u baro duulista. Dhanka kale, Khuluud waxaa loo xushay inuu noqdo askari ka tirsan ciidanka boqoradda Neyra. Tababar adag kadib, wuxuu noqday duuliye fiican. Markii la tijaabiyey ayuu qabtay shimbir yar, taasoo ka yaabisay Neera. Neera ayaa weydiisay walaalkiisa Soren. Maseer awgiisa, Khuluud wuxuu been sheegay isagoo yidhi Soren xitaa ma duuli karo. Muddo kadib, Neera waxay ogaatay inuu Grimble uu caawinayo Soren iyo Gilfile. Markaas ayay weerartay Grimble. Dagaal xoogan ayaa dhex maray Grimble iyo Neera. Inkastoo Grimble duq ahaa, haddana si geesinimo leh ayuu u dagaalamay. Ugu dambeyntii, wuxuu amray Soren iyo Gilfile inay baxsadaan oo ay raadiyaan ilaaliyaasha Gahuul. Markii Soren iyo isku dayay inuu walaalkiisa Khuluud la baxsado, Khuluud wuu diiday, wuxuuna garab istaagay Neera. Soren iyo Gilfile waxay ka boodeen buurta weyn. Nasiib wanaag, tababarkii Grimble ayaa caawiyey inay markii ugu horeysay si fiican u duulaan in ay baxsadaan. Grimble wuxuu naftiisa u huray si waqti ugu helo inay baxsadaan. Ugu dambeyn, Neera ayaa dishay Grimble. Soren iyo Gilfile way murugoodeen, laakiin waxay sii wadeen safarkooda. Waxyar kadib, waxaa la kulmeen guumeys qosol badan oo la oran jiray Digar iyo saaxiibkiis Twinkle. Sidoo kale waxay heleen masaskii daryeeli jiray Soren markiisii uu yaraa oo loo oqon jiray Lady Belver. Markii ay maqleen sheekada Soren, dhammaantood waxay go'aansadeen inay ka caawiyaan raadinta ilaaliyaasha Gahuul. Safarkoodu wuxuu noqday mid dheer oo halis badan. Tukayaal ayaa weeraray, duufaano baraf ah ayaa ku dhacay, waxayna ku sigteen inay badda ku dhacaan. Ugu dambeyn, markii ay ku dhowaadeen inay daalaan, waxaa badbaaday laba guumeys oo waaweyn oo barafka cad ah. Labadaasi guumeys waxay ahaayeen Boqor Baroon iyo Boqoradda Baraan, kuwaas oo ka tirsanaa ilaaliyaasha Gahuul. Soren iyo saaxiibadiis ayaa ugu dambeyn gaaray gurigii halyeygii uu yaraantiisa ku riyoon jiray. Halkaas ayay ugu sheekeynayeen khatarta weyn ee Buyur oo ay.
Ay dunida ku haayeen. Markii Sooraan iyo saaxiibkiisa gaareen guriga ilaaliyaasha Gahuul, waxay u sheegeen boqorka iyo lataliyaashiisa in kooxdii xumeyd oo Biyuur ku dhuumanayaan buurta la yidhaahdo Stiaglas. Laakiin lataliyaha boqorka Alamir ma rumaysan sheekadaas, wuxuu u arkaa wax aan macquul ahayn. Si kastaba, geesi duq ah oo la oran jiray Islair ayaa rumaystay Sooreen, wuxuuna kula taliyey in arrintan la baaro. Boqor Baroon ayaa amar ku bixiyey in koox baaritaan ah loo diro buurta si loo xaqiijiyo runta. Kulanka kadib, Sooreen iyo saaxiibadiis waxaa hoygooda geeyey guumis qurux badan oo la oran jiray Otlisa. Markii Sooraan arkay inuu isla markiiba aad u jeclaaday Otlisa, waxay u sheegtay in haddii ay rabaan inay noqdaan ilaaliyayaal dhab ah, ay mari doonaan tababar adag. Sooreen aad ayuu ugu farxay, waayo tani waxay ahayd riyadiisii yaraanta. Maalinta xigtay tababarku wuu bilowday. Guumaysyadu waxay baranayeen duulista xirfadaysan, sida xidigaha loogu hago safarka, dagaal, cidiyaha iyo biraha. Dhanka kale, Khuluud wuxuu sii joogay kooxda Biyuur. Bir Afle ayaa isagana si gaar ah u tababarayay, isagoo ku baryayay in naceebka iyo xanaaqa laga dhigo awood dagaal. Bir Afle wuxuu ugu sheekeeyey dagaalkiisa hore ee uu la galay geesiyada haliyada Leysa. Dagaalkaas ayuu ku waayay qayb afkiisa ka mid ah iyo hal il. Markii uu maqlay sheekadaas, Khuluud wuxuu sii nacay Sooreen iyo dhinaca wanaagsan, wuxuuna noqday askari daacad ah ee Biyuur. Dhanka kale, walaashooda yar ee Eglantina waxay ka codsatay Khuluud inuu guriga geeyo, laakiin Khuluud wuxuu sameeyey arrin xun. Wuxuu ku khasbay inay dayaxa eegto ilaa uu ka dhaco, taasoo maskaxdeeda ka dhigtay mid aan shaqaynayn. Markii dambe Sooraan wuxuu maktabadda ka helay buug ka sheekaynaya dagaaladii hore. Halkaas ayuu ku ogaaday in dagaalku uusan ahayn sheekooyin qurux badan oo kaliya, balse uu keeno xanuun iyo dhimasho badan. Kadib waxaa la geliyey tababar kale oo adag. Waxay ahayd inay ku duulaan duufaano xoog leh. Indilareerba ayaa u sheegtay inay dareemaan dabaysha iyo roobka halkii ay ka baqi lahaayeen. Sooreen ayaa isku dayay muddo gaaban. Wuxuu galay xaalad gaar ah oo uu si quman ugu dhex duulay dabaysha iyo roobka. Waxay u muuqatay in waqtigii gaabis noqday, laakiin markii uu mashquulay ayuu ku sigtay inuu badda ku dhaco. Si kastaba ha ahaatee, Inzilareeb wuxuu ogaaday in Sooreen leeyahay karti aad u weyn. Dhanka kale, kooxdii baaritaanka ahayd waxay gaareen buurta Stiagalas. Halkaas ayay ku xaqiijiyeen in sheekadii Sooreen run ahayd. Markii dambe sir weyn ayaa soo baxday. Elazeb laftiisa ayaa noqday geesi haliyey ah ee Leysa. Sooreen yaraantiisa sheekooyinkaas ka maqli jiray. Waxyar kadib, Alamiir wuxuu soo laabtay isagoo watay laba guumeys oo yaryar ah ee laga soo badbaadiyey buurta. Mid ka mid ah waxay ahayd Eglantiin. Sooreen aad ayuu uga naxay markuu arkay walaashiisa oo aan hadli karin ama dhaqaaqi karin, sababta la xiriirtan ay tahay dayax eegista. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo oo uu qalbigeeda taabto. Nasiib wanaag, codka walaalkeeda ayaa ka caawiyay inay miyirkeeda dib u hesho. Markii ay soo kacday, Eglantiin waxay sheegtay sir aad u khatar badan. Waxay sheegtay in Biyuur ay qorsheynayeen dabin weyn oo lagu soo jiidanayo ilaaliyaasha Gahuul. Waxaa kasii daran, qofka caawiyey qorshahaasi wuxuu ahaa walaalkooda Khuluud. Markii Sooreen maqlay arrintaas, qalbigiisa ayuu u dhaawacmay, sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday in walaalkiisa si buuxda ugu biiray dhinaca xun. Markii Eglantiin u sheegtay Sooreen in Biyuurwan ay dabin u dhigeen ilaaliyaasha Gahuul, Sooreen si degdeg ah ayuu ugu baxsaday buurta Stiagalas si uu uga digo geesiyaasha. Laakiin markii uu gaaray, dagaalkii hore ayuu bilaabmay. Boqor Buroon iyo ciidankiisa ayaa weerar kedis ah ku qaaday Biyuur. Markii ay gudaha u galeen, waxay arkeen carruur badan oo guumeysyo ah oo maskaxdooda la xaday. Si lama filaan ah, dabinka ayaa sheegay. Alamiir oo la heshtay inuu daacad yahay ayaa isku muujiyey inuu yahay basaas u shaqeeyey Bir Afle. Isla markiiba waxaa la furay qol ay ku jireen walxihii sixirka ahaa ee birta ahaa. Tamarta walxahaasi ayaa ku faaftay goobta oo dhan, waxaana dhulka ku dhacay dhammaan ilaaliyaasha. Ma awoodin inay duulaan, ma dagaalamaan. Markaas ayaa Bir Afle iyo Neyra waxay amreen kumanaan fiidmeero ah inay weeraraan oo ay dilaan ilaaliyayaasha. Sooreen markuu arkay khatartaas, wuxuu sameeyey qorshe geesinimo leh. Wuxuu Tuminkal iyo Digrey iyo Elfile ku amray inay la dagaalamaan fiidmeerada, isagana wuxuu ka baxsaday inuu burburiyo mashiinada walxaha sixirka. Sooreen wuxuu dhex maray dab iyo qiiq, isagoo xasuusan casharadii uu ka bartay Leysa. Ugu dambeyntii wuxuu gaaray meeshii tamarta kasoo baxaysay. Wuxuu ku tuuray laan dab ah, qabsaday gudaha godka, taasoo burburisay mashiinkii. Markii mashiinku burburay, tamartii sixirka ahayd way joogsatay. Ilaaliyaasha xorriyadooda ayay heleen. Leysa ayaa aad ugu faantay geesinimada Sooreen, laakiin wuxuu u sheegay in dagaalkii dhabta ahaa hadda bilaabanayo. Markaas ayaa dagaal ugu weynaa qarxay. Dhinaca waxaa joogay ilaaliyaasha Gahuul, dhinaca kalena Biyuur. Cirka waxaa isku bedelay goob dagaal oo guumeysyo badan ayaa isku dhacay cidiyo iyo seefaf.
Intii uu dagaalka socday, Soren wuxuu arkay walaalkiisa Khuluud. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo oo dib ugu soo celiyo qoyska, laakiin Khuluud wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Biyurwan ayaa i rumaystay markii qof waliba iga shakiyey." Labadii walaalo ayaa dagaalamay. Ugu dambeyntii Khuluud baalkiisa ayaa jabay, wuxuuna ku dhacay dhanka dabka keynta. Soren wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin Khuluud weli wuu neceb qaaday. Isagoo isku dayaya inuu weeraro walaalkiisa ayuu gacanta ka siibtay, wuxuuna ku dhacay dabka. Soren wuxuu mooday in walaalkiisa dhintay. Caro iyo murugo awgeed ayuu u duulay gudaha buurta si uu ula dagaalamo Birafle. Dhanka kale, Leyza wuxuu dagaal adag kula jiray Birafle iyo Nayraam. Labada cadow waxay ku dhawaadeen inay dilaan Leyza, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Soren ayaa yimid isagoo sita laan gubanaysa, wuxuuna weeraray Birafle. Dagaal xoogan kadib, Soren wuxuu helay fursad uu ku dhufto Birafle. Laantii dabka lahayd ayuu kaga dhuftay laabta. Ugu dambeyn Birafle waa la dilay. Nayraam markay aragtay in saygeedii dhintay, waxay amartay ciidankeeda inay dib u gurtaan. Sidaas ayuu dagaalkii ku dhammaaday. Ilaaliyaasha waxay dib ugu noqdeen Gahuul iyagoo guul wata. Soren, Gelfail, Twinkle iyo Digeer waxaa loo aqoonsaday geesiyaal waaweyn. Abaalmarin ahaan waxaa loo magacaabay ilaaliyaasha cusub ee Gahuul. Soren wuxuu mar kale la kulmay qoyskiisii, kuwaas oo aad ugu faanay geesinimadiisa. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Dhammaadka filimka waxaa la arkaa Khuluud oo nool. Wuxuu ka badbaaday dabkii keynta. Markii uu arkay maskaradii Birafle ayuu qaaday isagoo ku dhawaaqday, "Aniga ayaa noqonaya Biraflaha cusub." Kadib wuxuu ku dhaartay inuu ka aargudan doono Soren iyo dhammaan ilaaliyaasha Gahuul. Sidaas ayuu filimkeenii ku dhammaaday.